إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan in sha Allahu bilaabaynaa kitaabkii aan ku ballansanayn Alarbacuun Annawawiya. Kitaabkan shiiqa alifay kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Zakariya. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Zakariya. Sakariyana ma dhalin, qof kalena ma dhalin, saa maba guursani, weligiisba ma guursan. Laakiin waxa weeyaan kunyada way iskala baxaan carabtu ayagoon waxa weeyaan xataa waxba dhalin. Laqabkiisana waxaa la yidhahdaa Muxyadiin. Muxyadiin. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusayn ibnu Muxamed ibnu Jumuca ibnu Xizaam Annawawi. Nawawi waa magaalo la yidhaha Nawa ayaa loo nisbeeyaa, oo ka mida min ardi Xawraan. Xawraanna waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada Dimashqa. Dimashqa oo ah caasimadda Siiriya, tuulooyinka laga xukumay ka mid tahay Xawraan. Halkaas ayuu ku nagaaday ilaa 28 sano. Sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak uu yidhina, qofka hadduu 4 sano meel ku nagaado waa loo nisbay karaa, waa loo nisbay karaa. Marka magaaladaas ayaa loo nisbeeyaa. Wuxuu dhashay hijriyadu markay ahayd 631. Wuxuu dhashay hijriyadu markay ahayd 631, bisha Muxaram dhexdeeda ayuuna dhashay. Bisha Muxaram dhexdeeda ayuu dhashay. 10 sano markuu gaaray ayaa waalidkiis tukaan u furay oo uu yidhi tukaankan ii gad, tukaankan ii gad ayuu yidhi. Wuxuu caan ku ahaa 10 jirka markuu ahaa, carruurta yaryar ee da'aaddiisa ah ayaa waxay ku qalqaali jireen cayaarta, inuu cayaaro oy la cayaaraan sida dabciga carruurtu tahay. Isna wuu ka carari jiray, wuu ka carari jiray cayaartu aad u nibcaa. Marka ma soo dhasho qof cayaar badano. Qofka waxa weeyaan soo baxaya waa qof juhdigiisa, ilaa qofku laba awoodood ma leh, awooddiisii meel geliye weeye. Marka shiikh oo culummadii uu wax ka bartay kadib ka mid ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Yaasiin ibnu Yuusuf Azarkashi ayaa wuxuu yidhi raximahullah, waalidkiis markii uu tukaanka geeyey aan waxaan u tegay inuu nin qur'aanka bari jiray, nin qur'aanka barana waa loo sameeyey. Marka kii qur'aanka barayey ayaan waxaan ku idhi yuu yidhi, wiilkan aad ugu dadaal, si gooniya wax u bar, carruur caadiya ha ka dhigine, si gooni ah wiilkan wax u bar ayaan ku idhi yuu yidhi. Waxaa dhici karta Allah inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala wakhtiga uu nool yahay qofka ugu cilmiga badan oo ugu zuhdiga badan, marka ku dadaal. Marka wuxuu yidhi maxidiga sheegaa tahay yuu yidhi, seed ku garata inuu noqonaayo qofka ugu cilmiga badan? Isaga laftirkiisuna ma dhihin waa noqona, ee wuxuu yidhi raja laga qabaa, waa la damci karaa. Oo waxa weeyaan waa firaaso inta fiiriyey ayaa firaas ahaan wuxuu yidhi qofkan waa u subadaa inuu wax barto, oo wuxuu yidhi yurja, raja laga qabaa huu yidhi, ee ma dhihin waa dhacayda. Marka wuxuu yidhi ma ihi xidiga sheege, Allah iga hadal siinaya.
Arrintiiya macallinkii marka wuxuu gaarsiiyey aabbihiis, Nawawi aabbihiis ayuu gaarsiiyey. Markaas ayaa aabbihiis kula dadaalay qur-aankii in la baro, isagoon qaan gaarin inuu qur-aanka xifdiyey. Agarka a'immada culimmada waaweyn ah ee callaamiinta noqotayna tarjamadooda mid kastood akhrida waxaa u horrayda qur-aanka inuu xifdiyey. Taasuna waxay ku tusaydaa qur'aanka iyo xifdigiisu meesha uu cilmiga kaga jiro. Waa asalka cilmigaba, hadda asalkaba culuumta islaamka asal qur'aanku asaga u ah. Marka agarka a'immada marka loo tarjamaynayo waxaa ku jirta mid kastaaba yaryar ahaan qur'aanka inuu ku xifdiyey. Siday u badan yihiin waa saas, sidaas way siday u badan yihiin. Kadib ayuu u soo wareegay Dimashqa. Dimashqa oo ahayd xarunta cilmiga iyo culammada muslimiintu ugu badan yihiin. Wuxuuna degay madarase la dhihi jiray Rawaaxiya. Xaafidu Sakhaawi wuxuu yidhi madarasadaas ayuu daa'imay oo joogay ilaa uu ka dhintay, kamana guurin. Sababaha ugu doortayna waxaa ka mid ahayd madarasadaas dhaqaalaha lagu maalgeliyey oo uu dareemayey inay tahay dhaqaalo xalaal ah oo aan shubha soo gelin, wax shubha soo gelin. Waxaa la ogsoon yahay qofka waxa uu cuno ta'hiir weynay suluuggiisa ku leeyihin. Qof xaaraan cunaa inuu iska fiicnaado uma badno. Suluuggiisa iyo qofka dhaqankiisa iyo sida uu noqonayo wax weyn waxaa ku leh waxa uu cuno, waxa uu cuno. Welidaa sidaas daraaddeeda qofka doonaya in qalbigiisu islaaxo, saddex meeloodaa madaxan wax ka galaan, bal saddexdaasa ku xisaabtamo inaan wax qaldanu ka gelin, waxay u badan tahay inuu markaas islaaxo. Oo waa maxay? Afkan. Afkan waa meesha cuntadu ka gasho. Marka inaan luqmad xaaraanhu afkaaga gelin ama shubha ku jirto. Ta labaadna waa dhegta, meesha maskaxda wax ka gasho, inaan dhegtaadaanu dhegaysan xaaraan iyo hees iyo muustiq iyo wax la mid ah. Meesha saddexaadoo madaxa wax ka galaanna waa indhahan, oo qofku indhaha wuxuu ku arko qalbigiisa way galaan, indhihiisana uusan ku fiirin wax xaaraam. Hadduu qofku saddexda ma ilaaliyo, waxay u badan tahay suluugiisuna inuu aad u wanaagsanaado. Marka madarasadaas ayuu doortay, madarasadaas ayuu doortay. Wuxuu caan ku ahaa aad inuu ugu dadaalo dalabulcilmiga, ilaa uu gaaray markii dambe 24-ka saac inuu 12 kitaab qaato, 12 dersi. Macnaha 12 dersi maahan wax uu iska dhegaysanayo, ee inta dhegaysto culummada ku dul akhriyo oo sharaxa ku qorto, ta sharaxa ku dul qorto, tasxiixiyo, matnigana sugo ayuu meel dhigan isagoo sugay oo dhegaystay oo sharaxday oo wixii sharax u baahnaa oo tasxiixiyo dabdiyey oo macnaha lafdiga si saxa u qortay. Wuxuu gaaray, yidhahdeen ahlucilmiga, in uu 2 sano dhinac uusan u seexan. Ma seexan maaha, laakiin dhinac uma seexan wey macnuhu. Dhinac uma seexan hadii la yidhi, macnaheeda waxa weeyaan gacantan xusulku mudana, marka gacantaas calaacashuu ku seexana. Marka mar alla markuu hadde qofku gamco ama se hurdaba waa dhaca, marka khalaas waa soo kaca. Markaasuu wadaa inuu wax qoro iyo waxna akhriyo, horuu ka gela, horay ayuu ka gela inuu waxna qoro waxna uu akhriyo. 24-kii saacna hal maruu wax cuni jiro. Taasuna waa waxa saacidaya hurdayarida. Qofku intuu wax cunidiisu la ekaato ayay hurdadiisu la egtay. Waa kan Ibnulqayim yidhaahdaa Madaarij Saalikiinka: man akala kaiiran shariba kaiiran. Qofku hadduu cunto badan cuno, wuxuu ku qasban yahay laasim wax badan inuu cabo, cabitaan badan u baahan yahay. Waman shariba kaiiran naama kaiiran. Cunto iyo cabitaan qof calooshiisa ka buuxiyana hurdo badan u baahan yahay. Waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qofka wax badan hurdaano wax badanu khasaara. Dee ilaa waqtiga ugu qaalisanaa waxaad haysatayba, waxaad ku cibaadaysan laheed ood wax ku bara laheed oo adduun iyo aakhiro aad wax kaga qabsan laheed, waaba waktiga waxa weeyaan. Waktigii marka hadday hurda qaadatay, khalaas, khasaara waa kuu diyaar adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba. Marka hurdadiisuna heerkaas ayay gaartay. 24-kii saac hal maruu wax cuni jiray, hal mara ayuu wax cuni jiray. Cuntada Dimishqana ma cuni jirin ee aabbihiisa u soo diri jiray. Aabbihiis wax uga yimaado bisa aheed, taasuu cuni jiray. Cuntada Dimishqa xoogaa beeceeda iyo waxyaala shakiya oo uu ka dareemay daraaddeed wuu iskaga daayey, wuu iskaga daayey. Waxyaala xoogaa beecyada nuuc ka mida xoogaa uu dareemo is yidhi waxbaad taabtay.
Ayuusan cuni jirin, ayadoo aad u qudaar badneed Dimashqa, oo bayca la yidhaha, cuquudda la yidhaha, cuquuddu damaanka iyo uu xoogaa tuhumaystay. Khalaas, waa iska daayay waracnimo marka, waa ka dhowrsaday, waa ka dhowrsaday. Ahlucilmigii meeshaas joogay ee caanka ahaa ayuu cilmigii ka qaatay wakhtigiisaas, ayadoo wakhtigiisu la og yahay inuu yaraa oo waxa weeyaan asaga dhammuba 46 sano cimrigiisa dhammu u ahaa, ayuu haddana wuxuu uga tegey muslimiinta turaas ama dhaxal kutuba ah oo aad u qiimo badan, oo maanta caalamulislaami mashriq iyo maqrib meeshaa tagto kitaab Imaamu Nawawi u alifay aad ka heli. Adduunka meel muslim degan yahay badanaaba Riyaad Saalixiin laga weyma, laga weyma, waa laga helaa. Taasna Ilaahay baa garanaya sababtay ku timid, laakiin ahlucilmigu in badan waxay sheegaan sababaha keena Ilaahay cilmigaas inuu barakeeyo waa ikhlaas. Qofku hadduu mukhlis yahay oo uu Ilaahay u barax tiro niyadiisa, ilaahayna turaadkiisa cilmigiisa waa barakeeya. Marka kutubo aad u faa'iido badan oon qof daalibu ka maarmin ayuu ka tegey. Waxaana ka mid ah kitaabka qiimaha badan ee minhaajka ah ee fiqiga ah aad u qiimaha badan. Waxaa ka mid ah sharaxa Saxiixulmuslimka. Waxaa ka mid ah qica oo sharaxa Bukhaariga in yaruu ka sharxay, sunanu Abi Daawuud qayb yaruu ka sharxay, kitaabka la yidhaha Almubhamaat, Riyaadu Saalixiin, Aladkaar, Altibyaan, Arbacuuna Nawawi oo kitaabkan aan hadda bilaabi doono insha Allahu ah, Alirshaad fii Culuumi Alxadiid, Dabaqaat Alfuqahaa, qidco yaroo ka mid oo min Tahdiibi Alasmaa walluqaat waa la helaa, waa matbuuc, iyo qayrkeedba. Intaas iyo qayrkeedba ayuu alifay oo uga tegey muslimiinta. Ilaahayna muslimiinta uu u barakeeyey oo kutubo aad loo jecel yahay oo looga faa'iidaysto wada noqday. Kadibna Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuu oobsaday, wuxuuna dhintay ulusu leyl alakhiir, habeenka uludka ugu dambeeya, habeen Arbacaa ee 14 ay tahay bisha Rajab, sanata 676, markay hijriyadu ahayd 676, bisha Rajab dhexdeeda ayuu dhintay, raximahu llaahu raxmatan waasica. Haddana waxaan gelaynaa insha Allahu kitaabka muqadimadiisa. Kitaabka shuruuxdiisu aaday u badantah, shuruuxdiisa aad ay u badantah. Ibnu Daqiiq Ulciida sharax ku leh, mu'alifka laftigiisa sharax ku leh, Xaafid Ibnu Rajaba sharax ku leh. Wax la soo xasri karo waxa wey way ka badan yihin, shuruux aad u badanuu leeyahy. Marka kuwa ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah waa kitaabka la yidhaha Jaamic Alculuum Walxikam ee Xaafid Ibnu Rajab Alxambali uu leeyahay. Kitaabkaas kollayba intaan annagu aragnay shuruuxda sharax la mid ah ma jiro. Waa nin xaafid ahoo muxadis ah, faqiihna ah, marka cilmi aad u badan oon qofka maarmaa ka uusan jirin oo daaliba ayuu dhex dhigay oo uga tegey. Sidaasoo kale aad waxaa u faa'iido badan kana fudud weliba asaga waxa weeye sharaxa Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahu llahu raxmatan waasica. Marka laakiin masale muhiimaa jirta, waxay tahay sharaxa Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin waa sharaxa matbuuca ee waxa weeyaan dabcada saxiixada. Waxaa kaleeto iska jacburka ee ganacsatadu daabacaan waxaa qiimaa male, kaas wax qiimaa waxa ku qoranna cid aliftay lama yaqaan. Ee waxaan ka hadlaynaa waa kitaabka oo saxda ah ee waxa weeyaan ay daabacday dabcada daabacda kutubaha Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo la yidhaahdo Mu'asasatu Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, midda ay daabacday kaas weeye. Waxaan kaleeto oo masaarida iyo lagu daabaco waxay yihiin la garanayo. Marka waxba dhaqaalaad leedahay yuu kaa gelin. Mas'aladan ta ka fiirido ha dhihin Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin aa yidhi, maxaa yeele inuu yidhi yaa kuu sheegay? Waa lagu arkay inta wax ku qoran inta sharaxa saxdaa laga raadiye laga waayey, waa aragna. Marka waxay yihiin lama yaqaan waxaas. Ee dabca saxa waa inaad ka gadataa. Jaamic Culuum Walxikamkana waxaa ugu fiican dabcada uu taxqiiqeeda leeyahay Shucayb Arnaa'uud, dabcooyinka hadda ka hor soo baxay, taasaa ugu fiican. Matnigana waxaa ugu fiican dabcadan ay daabacday Daarulminhaaj. Daarulminhaaj xoogaa nuskhadaas waa muxaqaqa, waa nusqo muxaqaqa oo aad waxa weeye nusqooyin saddexahoo makhduudaad saddex oo aad u muhiim ay heleen oy ka daabaceen. Marka matnigiiyo saxa in laga helo ay u badanta, ayay u badanta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi.
Sheekhii alimaamu imaamka ahaa. Imaam waxaa la yidhahdaa man yuqtadaa bih, waxa weeyaan waa qofka lagu daydo, ama khayraa looga daydaa ama shara looga daydaa, labadaba imaama la yidhahdaa. Labadaba imaam waa la yidhahdaa. Qofna waa imaam fi lkhayr, midna waa imaam fi shar. Qofkii khayr looga daydaa waa imaam fi lkhayr, khayrkoo imaam ku yahay. Qofkii sharta looga daydaana waa imaam fi shar. Marka isagu imaam oo khayrka looga dayda ayuu ahaa. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, sheekhii alimaamu imaamka ahaa, sheekhii alcaalimu caalimka ahaa, sheekhii azaahidu ee zaahidka ahaayo ka jeestay adduunyada iyo jacaylkeeda, sheekhii alcaabidu ee caabidka ahaa ee cibaadada badnaa, sheekhii alwaricu ee dhowrsiga badnaa, naasirudiin diinta ilaahay kii u gargaaray, mufti Shaam ee Shaamna waxa weeye muftigeeda ahay ee ka fadwoo jiray. Naasir ayuu ahaayo wuxuu caan ku ahaa, wuxuu ahaa ammaaran bilmacruufi nahaa'an can ilmunkar. Aad uu caan ugu ahaa inuu munkarkana reebo, macruufkana amro, ilaa boqorradu ay ka cabsan jireen. Ciidanna ma leh, hal askari ma laha, waa wadaad masaajid iska fadhiya, madarase iska fadhiya. Boqorradu aad ay uga hibisan jireen, ninkaasaan ka cabsanayna dhihi jireen. Sababtoo ah waxa weeyaan quluubta Ilaahay baa iskale, cidduu doonuuna ku xidha. Qofkii marka Ilaahay agtiisa laga jeclaado, nabigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam addoommadiisa saalixiinta dhexdoodan in laga jeclaana, in laga jeclaana. Marka aad ayaa kelimadiisa aa looga hibaysan jiray. Mufti Shaam, Shaamna muftigeeda ahaa, dulfadli fadliga u saaxiibka ah, Muxyadiin wuxuu yidhi Abu Zakariya ah Yaxya ibnu Sharaf ibnu Xasan ibnu Xusayn Annawawi, qadasa allaahu allaha dahiro ruuxahu wa nawara allaha nuuriyo dariixahu qabrigiisa. Intaas waa diibaaj oo kolleyba nusaakda kuwa naasikiinta ahee kitaabka soo nasqiyey ay ayagu ku bilowdeenoo ardadiisa iyo kuwa la midkaa ee khudbadii waa tana. Alxamdu mahad lilaahi allah ayay u sugnaatay. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah ayay u sugnaatay. Mahad oo dhan allah mudan, oo asha istiqraaqiyo laga dhigo, amase waxay jinsiye laga dhigo la yidhaahdo alxamdu jinsulxamdi, mahad oo dhan jinsiga mahadda lilaahi allay u sugnaato. Allah mudan in la mahdiyo, allah mudan in la mahdiyo. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan isaguu barbaariyey, allaha caalamkoo dhan iska leh, allaha milkiyey, allaha maamula, allaha barbaariyey caalamka oo dhan. Allahaasaa mahad idaylkeed iska leh. Allahaasoo qayuumi samaawaati waalaradiina, ciraryaalka iyo dhulalyaalka allaha maamulkooda u taagan ah. Dhammaan asagaa ilaaliya samaawaadka inay soo dumaan, dhulalyaalka inay gariiraan, waxaa ka ilaalina waa asaga. Marka ay dhulgariirayana amarkiisa uu ku gariiraya. Marka allaha u taagan ee ilaalinta badan weeye. Allahaasoo qayuumi samaawaati waalaradiin, qayuumi samaawaat, ciraryaalka iyo dhulalyaalka maamulkooda midka u taagnida badan ah. Allahaasoo mudabbiri alkhalaa'iqi, makhluuqyaalka isagu maamula, isagaa maamula. Cidduu dhib ku dhacaya isagaa u qadara, cidda dheef iyo nacfi helayda isagaa ku qadara, cidda dulloobayda isagaa dulleeye, cidda cisoobaydana isagaa ciseeye. Isaga ayaa alla ciseeye subxaanahu wa tacaala. Kolligiis ayaa koonka maamulaya, abaaraha imaanaya isagaa soo qadaraya, aaranka iyo roobka iyo barwaaqadana isagaa soo qadaraya. Allahaasoo mudabbiri lkhalaa'iqi, makhluuqyaalka isagu maamula ajmaciina dhammaantood. Allahaasoo baacisi rusul, rususha soo diray, allihii rusushoo dhan soo diray. Waa raxmad rusushu. Salawaatuhu ilaahay ammaanyaalkiisa, wa salaamuhu ilaahay nabadgelyadiisu, calayhim rususha dushooda ha ahaato. Ilalmukallafiina yaa loo soo diray rususha? Ilaah u soo diray ilalmukallafiina, kuwa la kallifay ee jinni iyo insiga ah. Mukallaf waxaa la idhahdaa albaaliqu alcaaqil. Qof kasta oo qaangaar ah caqlina leh waa mukallaf. Duusan qaangaar ahayn mukallaf maaha. Duusan caqli lahayn oo sawir yahay ama waalan yahana mukallaf maaha. Mukallaf waxaa la idhahdaa albaaliqu alcaaqil. Cid kastoo qaangaar ah caqlina leh kaasaa la idhahdaa mukallaf. Ilaa rususha wuxuu soo diray ilalmukallafiina, kuwa la kallifay oo xilka la saaray. Maxaa loogu soo diray? Lihidaayatihim, in ay hanuuniyaan. Lihidaayatihim, mukallafiinta hanuunintooda loo soo diray. Hidaayadu waa labo: hidaayatu dalaala walbayaan, in dadka dariiqa xaqaa la tusoo loo caddeeyo.
Hidaayada rususha lala soo diray waa midtaas. Hidaayana waxaa la dhahdaa hidaayatu tawfiiq, waafajinta in hanuunka qalbiga laga gelsho qofka, taas ilaaha la gooni ah. Rasuul loo soo diray oo la yidhi dadka hanuunka qalbiga ka geli ma jiro, ilaah weynaa subxaana wa tacaala keligiisa awooda. Taas waa midda nabigeennaba sala allahu calayh wasalam laga anfiye oo la yidhi innaka laa tahdii man axbabta, nabiow adigu ma hanuuni kartid qofkaad jeceshahay, ma hanuuni kartid, alle keliya hanuuni kara, adiga ma hanuuni kartid. Marka shaqadaas looma dirin, mana awoodo rusushu in hanuunka qofka qalbiga laga gelsho. Laakiin waxaa loo soo diray waxay tahay hidaayatu dalaala walbayaan, in dadka xaqa la tuso oo loo caddeeyo. Waana middaas midda culummadu ay nabiyaalka ka dhaxleen. Markuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam ina alculamaa warahatu alambiyaa, culammadu waa nabiyaalka kuwa dhaxlay. Nabiyaalku wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran wainamaa warahuu alcilma. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi nabiyaalka culummadaa dhaxashay, nabiyaalkuna dadka dhaxalkay uga tageen ma ahan dirham iyo diinaar, ee waxay dhaxal siiyeenoo dadka uga tageen waxa weeyaan waa cilmi. Qofka qaatay qofkaasaa nasiib weyn qaatay, dhaxal qiimalena qaatay. Lihidaayati, marka hidaayadaas nabiyaalka lala soo diray, nabiyaalka markii lala soo dirayna culimmada ka dhaxleen. Lihidaayatihim, mukallafiinta in la hanuuniyo darteed a alla rususha u soo diray. Iyo wa bayaani sharaa'ici diin, isagaaba fasirayaba, waa kaasaa cadfu tafsiir weeye. Waxaa loo soo diray sharaa'icda diinta in la caddeeyaan, waxaasaa xalaal ah, waxaasaa xaaraam ah, waxaasaa xaq ah, waxaasaa baatil ah, taasaa loo soo diray. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinka sharaa'icdiisa in caddaynteeda taas ayaa loo soo diray. Bidalaa'ili, daliilyaalna lagu caddeeyo. Shareecada marka la caddaynaa sheeko laguma caddeeyo. Waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan, waxaas waa kufri, saas waxba kuma caddaadaan, sheeko wey waxaas. Waxaa wax ku caddaadaan allaa yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu iyo qaala rasuul. Marka rususha waxaa lala soo diray waxa weeye inay dadka diinta u caddeeyaan. Waxa ay ku caddaynayaanna waa adilla, waa adilla ee sheeke iyo hawadooda ma ahan. Nabiga sala allahu calay wasalam ilaaha ka anfiyey oo uu yidhi waxa weeyaan nabigu kuma hadlo hawo, wamaa yandiqu can ilhawa, nabigu kama hadlo naf jeclaysi xaggiisa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, hadalkiisu wax kale maaha, waa waxyi loo waxyoodo weeye waxa nabigu ku hadlaa sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa lala soo diray inay caddeeyaan wa bayaani sharaa'ici diin, diinka sharaa'icdiisa caddaynteeda, bidalaa'ili, daliilyaalna lagu caddeeyo, adilada alqadciyati ee go'naanta loo nisbeeyey, iyo wa waadixaati albaraahiin, xujooyinka kuwooda cadcad. Wa waadixaati albaraahiin, Burhaan waa xujada, haatuu burhaanakum saasaa la yidhahda gaalada, la imaada xujadiinna. Marka baraahiin waa jamcu Burhaan, burhaankana waa xujada, xujada shayga daliilkaa weeye. Marka waxaa lala soo diray waa waadixaati albaraahiin, xujooyinka kuwooda cadcad. Axmaduhu, allaan mahadinaa yidhi shiiku, alle aan mahadinaa calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa dhammaantoodan ku mahadina. Markii horeetana jumla ismiyuu ku soo mahdiyo alxamdu lilaahi yidhi, haddana jumla ficliyuu ku mahdiyey mar kaleeto, waa sii adkayn ee awalba waa ku mahdiyey alle. Axmaduhu, allaan mahadinaa calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa dhammaantoodan ku mahadinaa. Wa as'aluhu, allaan weydiisanaa almasiidata dheeraad, dheeraad ayaan weydiisanaa, dheeraadkaasoo min fadlihi, ilaahay fadligiisa xaggiisa ka ahaaday, iyo wa karamihi, ilaahay deeqiisa. Wa as'aluhu, alle waxaan weydiisanaa almasiida dheeraad, nimcada aan haysto mid ka dheeraada inuu siiyo, wax dheeraada iigu daro, taasaan allaah weydiisanaa. Waxaan ka weydiisanaa marka dheeraadkaasoo min fadlihi, alle fadligiisa xaggiisa ka ahaaday, maaha wax anugu aan xaq alle ugu leeyahay, waa fadli iyo tafadul ilaah uu iska bixiyo, fadligiisa iyo wa karamihi, deeqiisa xaggiisa ka ahaaday. Wa ashhadu, waxaan qiraa an laa ilaaha, mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ilaa huwa asaga maahane, taasaan qiraa. Tawxiidka, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah iyo laa ilaaha ilaa huwa, labada waa isku macno. Marka macnaha lagu macneeyo qofku inuu dareemaa waa laazim. Laba dariiqa lagu macneeya bes. In aad tidhaahdo laa ilaaha.
Ilaa huwa markaad macnaynaydo laa ilaaha xaqun ilaa huwa. Maxaa yeelay laadan waa naafiyatu liljinsi, ilaahana waa isimkeedii, khabarkii soo qadar xaqun waa inaad ka dhigtaa, xaqun ka dhig. Wax shubhaahu markaas sooma geli karto, wax shubhaahu sooma geli karto. Oo wuxuu noqon ilaah waxaa la yidhahdaa shayga la caabudo. Haddii dibi la caabudo ilaah aa la yidhahdaa luqada carabiga, haddii dhagax la caabudana ilaah aa la yidhahda luqada carabiga, haddii geed la caabudana ilaah aa la yidhahda luqada carabiga, nabi haddii la caabudo luqada carabiga ilaaha lagu yidhahda, haddii allaah la caabudana ilaaha la yidhahda. Marka waxaa la rabaa dadkiina intaasay u qaybsan yihin, qaar allaah iyuu caabudin, qaarna wuxuu caabudin geed, qaarna dhagxaanuu caabudin, qaarna nabiyaaluu caabudin. Sidaan hadda nasaaradoo dhan, kiristoo dhan kayay caabudayeen, nabiyullahi ciisay caabudayeen soo maa? Waa adduunka wax diin sheegta kuwa ugu badan maanta. Haddana nabiyay caabudayeen, hooyadiisay caabudayeen oo saalixad ah, soo ma jeedid? Qaar malaa'igtay caabudayeen, qaar tintiyay caabudayeen, qaar lo'diyay caabudayeen, qaarba waxbay caabudaan ummaddii. Waxa lagaa rabaa waxay tahay cibaadada inaad ka anfido alla wixii ka soo haray. Markaad ka anfido u diiddo aad alla u sugto. Tawxiidkaaguna sugnaa maayo ilaa laba shay laga helo, nafyi iyo isbaat. Nafyi macnaheedu waa diidid, isbaat macnaheeduna waa sugid. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad u diiddo alla waxaan ahayn cibaado, oo tidhaahdo alla wax aan ahayno cibaado ma laha, xaq uma leh. Dii la caabuday gardarra lagu caabudo ee xaq uma leh. Dii malag la caabudo cibaado ma laha, gardarra lagu caabudo. Cidda caabudaydaa gardaran. Ilaa maxaa la yidhahdaa gardarro? Xaqaanu meeshuu lahaa meelaha in la dhigaa la yidhaha gardarro. Marka waa inaad tidhaahdo cid aan allahayno cibaado ma leh, waa nafyigii. Markaad u diiddo alle qayrkiis cibaado, waa inaad allah u sugto oo tidhaahdo laakiin alla cibaadada xaq u leeyahy. Tawxiidkana qofka hadduusan labadaas laga helin tawxiid lagama helin. Waa maxay nafyi iyo isbaat? Nafyi waa diidid, waa inaad tidhaahdo laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro oo xaqun, macnaha laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan, ma jiro dhihi maydid. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahane waa baatil, ila allahu allah ma ahan aad leedahay. Fiiri, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maaha ee waa baatil waxa lagu caabudaa, ila allahu alla maahan. Maxaa marka soo baxaya? Allah in la caabudaa waa xaq, wax alla waxa ka soo harayoo la caabudayana baatila lagu caabudaa. Saasaa soo baxay, waana sida la rabo inay soo baxdo. Marka xaqun ah khabarkii laga dhiga waa sida ugu fiican ee Sheekh Maxamed waxaan rabaa Sheekh Cabdilcasiis ibn Baasna uu tacliiqiisa uu daxawyaha saaro uu ku fasiro, a'imo kalena sidaas u caddeeya. Dariiqada labaad oo la midka ah inaad jaaru majruur soo qadarto oo bilxaq aad tidhahdo laa ilaaha ay laa macbuuda mid la caabudo bixaqin aad soo qadarto, oo xaq lagu caabudaa mawjuud ma ahan ila allah alla ma ahan. Isla meeshii noqonay una hadalkaa kaa batay markaas. Maxaa yeelay bixaqin iyo mawjuud labadaasaa la isla soo qadara, waa isla halka iyaduna macnuhu saxu noqonaa. Laa ilaaha mid la caabudo bixaqin xaqna lagu caabudaa mawjuudu mid jira ma ahan ila allahu alla maahan. Wax la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro ila allah maahan. Nafyi iyo isbaada soo baxay. Allah cidaan ahaynoo la caabudo xaq maahan, gardarha lagu caabudo. Allah in la caabudo xaquu u leeyahy. Intaas wey intaas raba inay soo baxdo, intaas wey. Waxaa qalad ah in wax kale lagu fasiro, sida waxa weeyaan mutakalimiintii oo kale oo la yidhahdo laa ilaaha laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Cid meel cidlaa wax ka bilaabi karto, wax waxaan jirin wax jira ka dhigi kartaa ma jirto, allah maahan. Amase laa khaaliqa ila allah, walaa daara ila allah, walaa naafica ila allah. Macaanidaas marka macaanidaas kale oo lagu fasirayo oo macnaha xaqa ahayn labay u qaybsanta. Macno daatiyan xaq u ah, laakiin laa ilaaha ila allah macnaheedii aan ahayn. Macnahaan waa xaq, adilo kalaa tusayda inay xaq tahay, laakiin macnihii laa ilaha illa maaha. Iyo macno baatilaba oon sidiisaba xaqba ahayn. Macno baatila waxaa in la yidhahdo laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ila allah, alla maaha, alla maahana wax kaloo la caabuda adduunka kama jiraan. Beenloobaad waxaan ku leeyahay nasaara xay caabudaa, ma allay caabudaa? Wax kaloo la caabudaa ma jiro haddaad tira beenloobaad noqee. Maxaa yeelay adduunka waxa gaalo joogta yay caabudaan, ma allay caabudaan?
Soo wax kale ma caabudaan? Waa jiraan. Marka wax kaloo la caabudaa waa jiraan, laakiin xaquusan ahayn, waa cibaado baatila. Saasaa lagaa rabaa inaad tidhahdo. Marka haddaad tidhahda laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ila Allahu, alla maahane, beenaalataa lagu leeyay. Maxaa yeele adduunka waxa gaal jooga ayay caabudaan, soo alle qayrkiis ma caabudaan. Hadda xayta marka alle waxaan ahayn oo la caabudo lama arko, waa la arkaa waana dhooban yihin, laakiin cibaadadaas la caabudayaa dulmi ah. Taas waa macno baatila. Macaani xaqahaa jirta, laakiin laa ilaha illa macnaheedii aan ahayn. Maxaa ka mid ah? Laa khaaliqa ila Allah. Waa sax, cidaan allahayna wax abuurtaa ma jirto, laakiin laa ilaha illa kama ma aha macnaheedi. Adilo kalaa tusayda, adilo kale ayaa tusayda. Hal min khaaliqin hayr Allah. War wax alla aan ahaynoo wax abuuray ma haydaan. Aayaad kale iyo adilo kalaa tusayda cid kale wax abuurta inaysan jirin, laakiin laa ilaah macnaheedu khaaliq maaha. Laa daara walaa naafica ila Allah macnahaan waa macno sax, laakiin laa ilaha illa Allah macnaheedii maba aha. Adilo kalaa tusayda inaysan jirin cid wax dhibi karta ama nacfi keeni karta alla maahane, inaysan jirin. Adilo kalaa tusayda, adilo kalaa tusayda. Qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah. Aayadahaasaa tusaya. Laa xaakima ila Allah, cid xugun inay dejido xaq u leh ee loo xugun tagaa ma jirto alla maahane. Waa macno xaqa, laakiin macnihi laa ilaha illa maaha. Adilo kalaa tusayda in alxukmu ila lilah, xugun alla kaliyaha iskale xaq u leh. Adilo kalaa tusayda waa macno xaq. Marka dhammaan macaanidaas in lagu fasiraa waa in ummadda laga hoojiyo wixii rususha lala soo diray, oo kelimadda macnaheedii aan la caddayn wey. Kelimaddan macnaheeda waa in la siiyo, macaanidan kaloo xaqaana adilada kaloo ka hadlayda lagu caddeeyo, adilada kale lagu caddeeyo. Waashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ilaa huwa Allah maahane, alwaaxidu allaha keligiisa maahane, alqahaaru ee qasbidda badan, ee waxa weeyaan waxa uu asagu doono ku qasbo addoommada. Waxaa laga hadlayaa xukunka kowniga. Waxa uu alla addoommada ku qasbaa waa xukunka kowniga. Xukunka sharciga alla dadka kuma qasbo, laakiin alla wuxuu ku qasbaa xukunka kowniga. Xukunka kowniga waa maxay? Qofkan inuu faqiir noqdo, kanu qani noqdo, isagaa xukmiyey alle, cid diidi karta ma jirto. Kii uu qaninimada alla u soo xukmiyey ma diidi, anuu qani noqon ma dhihi karo, waa noqaa. Kii uu faqiirtinimada u soo xukmiyeyna dhihi ma anuu faqriga ma ogoli, faqiir waa inuu noqdo. Kii uu cudur alla u soo xukmiyey waa jiranaana, ma dhici karto inuu caafimaado. Kii uu alla caafimaad u soo xukmiyeyna cidna cudurka kuma ridi karto. Cidduu dulli alla u soo xukmiyey cidna ma cisay karto. Kuu cize u xukmayna lama dullay karo. Xukun kowniyaha la yidhahda waa qasab, alla waa ku qasbaa, qahaar wey, jabbaar wey, taas wey. Amaa xukunka sharciga ah, xukunka sharcigaa waxaa ku xidhan abaalmarinta jannada, naarta aa ku xidhan. Maadaama ay ku xidhan tahay cidna alla kuma qasbo. Maxaa yeele qofka wax lagu qasbay lagama abaal mariyo, lama dhihi karo waa ku ammaanantahay, jannad ku mudanta. Masaga asagu khiyaar ba u samey, waa lagu qasbay, xaa loogu abaal maraa? Hadduu xumaan sameeyo lagu qasbayna looma ciqaabi karo, lama dhihi karo cadaabaad mudanta, maxay u samayday, maxaa waaba lagu qasbay. Marka xukunka sharciga ah dadka waa loo caddeeyey, alla kuma qasbo. Sidaas darteed qofaan tukayn dadka halkaa iska mara. Ilahay waa awooda inuu ku qasbo salaadda, laakiin mayadaa macnihii loogu talagalaan soo baxayn. Ilaa salaadda maxaa loogu talagalay? Qofka alla addeecee tukadana janno in la siiyo, kan diidana naar la siiyo. Taas marka waxaa la rabaa inuu ikhtiyaarka ku doorto mid si uu abaalmarin u muto. Ilaa qofka wax lagu qasbay abaalmarin kuma mudna, kuma mudna. Marka jabbaar qahaar marka lagu leeyahay waa xukunka kowniga. Waashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ilaa huwa asaga maahane, alwaaxidu allaha keligiisa, alqahaaru ee qasbidda badan, alkariimu ee deeqda badan, alghafaaru ee dembi dhaafidda badan. Waashhadu waxaan kaloo qiraa anna Muxameda nebi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu ergegii alla soo dirsaday inuu yahay. Taasna waa qira. Labadan kelimo waa laysdaba dhigaa, wax badanay axaadiistana ku sugnaadaan iyadoo laysdaba dhigaa. Xikmad weyn aa ku jirta in laysdaba dhigo. Oo waa maxay xikmaddaasu? Xikmadda ku jirta waxay tahay ummaddu nabiyaalka xaqooda laba dariiq oo fidnowda iyo dariiq xaqa weeye. Ummaddu waa saddex marka nabiyaalka laga hadlaa: darafaani, laba daraf oo labaduba lumeen, iyo wa wasadun, mid u dhexeeyo xaq. Labada daraf waa maxay?
Qolow waxa weeyaan waa fidnoobeen, waxay ku fidnoobayaan nabigii ay quluwi ku samaynayaan. Markaasay xaqii addoonnimo inta ka qaadaan ay xaqii ilaahnimo gaarsiinayaan. Waa sida kirishtanoo dham hadda u gaaloobeen. Nabi Ciise, nabi Allah ay leeyihin waa ina ilaah, waa gaalo. Nabigii xaqiisii ay kor uga qaadeen, waxay gaarsiiyeen derajadii ilaahnimada, waa gaalo. Qolana nabigii xaqiisii hoos uga dhigayan, waaba yasaayeen, sida Yahuudda nabi Ciise ay u diidanta, waa kufaar iyaguna. Qofka nabi yasa gaal wey ee xaqiisa hoos uga rida. Marka cabduhu marka la yidhi, maxaa meesha laga saaray? Guluwigii. Cabdun laa yucbad aa lagu leeyay, war waa addoon alle nabigu, ma la caabudi karo, sida kirishtanka oo kale ee ha ku baadiyoobin, waa addoon alle asagu, isagaaba addoon. Cabdun marka maxaa lagu baabi'inaa? Guluwigii. Wa rasuuluhu waa Ilaahay rasuulkuu soo dirsaday, laa yukadabu, lama beeni karo, xaaraan wey in la beeniye. Wa rasuuluhuna maxaa lagu burburinaa? Jafaagii, qofkii nabiga xaqiisa hoos uga dhacayay. Meesha u dhaxayda ayaa marka dariiqadii xaq ahayd, oo ah inaadan nabiga xaqiisa inta kor uga qaaddo xaqii ilaahnimo gaarsiin oodan ku gaaloobin, xaqii nabi lahaana inaadan hoos uga dhigin oo dhehen muxuu yahay anoo kale waayo, xuu idheri gaal xumaad ta adba. Markaas haddaad tira anoo kale waayo waxna ima dheera, waxbuu ku dheeri, Allaaba doortay suusan wax ku dheerayn, waa rasuul alle. Meeshaas u dhaxaydana waa meesha lagu badbaada, inaad tidhahdo Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonkii alle waana rasuulkii alle. Wa xabiibuhu waa alle midkuu jeclaa, xabiibka alle weeye. Wa khaliiluhu alle waa midkuu ugu jeclaa addoommada. Khaliilka waxaa la yidhaha maxabada meesha ugu sarrayda wey, maxabada meesha ugu sarraydaa la yidhaha khaliil. Afdalu lmakhluuqiin, rasuulkaasoo afdalulmakhluuqiina, makhluuqyaalkoo dhan u fadli badan, makhluuqyaalka nabigeenna sala allahu calayh wasalam oo dhankii u fadli badnaayuu ku tilmaamaa sheikhu. Mas'ale waxaa jirta aan waxa weeyaan daliil qadciya lahayn, sidaas darteeda in waqti layskaga bixiyo male. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo malakul Jibriil yaa fadli badan haddaad tidhahdo, baabkaasa iska gela. Hal aayad ma keeni kartid, hal xadiidna ma keeni kartid oo kala goyna baabkaas. Marka xaa ku gelshay baabkaas lama galo, waa la iska daaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam wixii banu aadan ah iyo wixii jinni ah dhammaan waa ka fadli badan yahi. Adilo badanaana caddaynayda nabiyaalkoo dhan nabigeenna u fadli badan sala allahu calayh wasalam. Maxaa caddaynaya? Axaadiista saxiixa. Maalinka qiyaamaha marka la tago ee ummaddu maxsharka ku dhibtoodaan, nebi Aadanay u tegayaan, adaa aabbaahe noo ergee. Markaasuu leey maya, nabi Nuux u taga. Nabi Nuux wuxuu leey Ibraahim u taga. Ibraahim wuxuu leeya Muuse u taga. Muuse wuxuu leeya Ciise u taga. Ciise wuxuu leey Nabi Maxamed u taga sala allah alay. Nabi Maxameda ergeyna, qof kale oo maantaas ergey kara ma jiro. Waxay tusaydaa inuu kuwaas aan sheegnaynaa waa ululcasmigii marka laga reebo nabi Aadam, waa ululcasmigii rususha kuwii ugu fadliga badnaa wey. Asaga xaggiisa u soo riday, waa daliil cad. Tan labaad, habeenkii la dheelmiyey arwaaxdii nabiyaalka loo soo kulmiyey nabiga sala allahu alay, waa tujiyey laba ragc, asaga imaam noqday. Imaamkana qofka ugu fadli badana laga dhiga, taasuna waa calaamad kale. Nabiga sala allahu alay slam waxaaba ka sugan inuu yidhi ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama walaa fakr. Maalinta qiyaamaha dadka anaa sayidkoodii ah, faanna maahane, waa xukun sharciga oo Alla ii sheego oon ummadda u sheeg leeyihi ee faan maaha. Marka adiladaas cadcaday leedahay nabigu inuu u fadli badan yahay dadkoo dhan, banu aadan iyo jinni dhammaan, saalixiintooda, nabiyadooda, awliyadooda, kulli isaga ugu fadli badan, cid gaarayda lama helayo. Malaa'igta iyo yaa fadli badan nabiyaalka, mas'aladaas waqti badan ha iska gelin, maxaa yeele daliil kala jara lama hayo. Wa kullun qiila, mid kastana wadaad waaye. Marka xaad waqti ugu bixinay. Marka rasuulkaasoo afdalulmakhluuqiina, makhluuqyaalka u fadli badan, rasuulkaasoo almukaramu la karaameeyey bilqur'aani, qur'aanka lagu karaameeyey, Ilahay qur-aankuu ku karaameeyey. Mucjisada ugu weyn ee nabigeenna la siiyey waa qur-aanka. Mucjisooyin badanaa la siiyey, qur'aanka kaliya maaha, laakiin mucjisada ugu weyn wey qur'aanku ee nabiga la siiyey sala allahu alay wasalam. Rasuulkaasoo almukaramu la karaameeyey bilqur'aani, qur'aanka lagu karaameeyey, qur'aanka alcasiizi ee haalibka ah. Waa qur'aanka, waa haalib, wax la xujaytami kara lama arko, xujo kasta isagaa ka adag, isagaa ka adag. Qur'aanka almucjisati mucjizada ah. Mucjisada waxa weeye waa shay asagoo kale aan dadku la imaan karin oo dadka caajis gelinaya. Dadkoo dhan wuxuu ka caajis geliyey an ya'tuu bimilihi, asagoo kale inay la yimaadaan. Marka waa mucjizo, mucjizo weeye.
Mucjisadaasoo almustamirati daa'im ah. Waa mucjiso daa'im. Waxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa mucjiso daa'im ah. Nabiyaalka nabi walba marka mucjiso la siiyo, marka asaga uu dhinto mucjisadana waa tagtaa. Hadda Nabi Muuse sala allahu alay slam mucjisa la siiyey, way badnaayeen. Waxaa ka mideedu ugu caansaneed gacantii iyo ushii. Aaway haddee? Waa naloo sheegay, saasaan u rumaysana, laakiin maanta arki ma karno. Nabi Saalix hashiisii ma arki karno. Nabi walba mucjisadiisa markuu dhinto waa tagayda, laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam mucjisadii ugu weyneeda la siiyey Qur'aanka waa kana. Markii uu noolaa wuxuu dadka dhahay waa kan asagoo kale la imaada, haddaan anugu la imid oysan ahayn wax Alla keenay lama imaan karin. Haddeerna sidiiyaa weli la leeyay, cariyaa asagoo kale la yimaada, cariyaa suurad xataa suuradda ugu yar ina acdaynaaka alkawthar ayadoo kale car la imaada, gaalo inta kulligiin isku tagtaan ma jiro. Marka waa daa'im, iyadu waa joogto. Nabigiiyo mar hore dhinto 1400 ka hor dhintay aa mucjisadii halkan taalla, laakiin nabiyaalka kaleo dhan markay dhintaan mucjisadoodu sheeka ahayd, waa laguu sheega, soo ma jeedin. Marka waa mustamira calaa tacaaqubi siniin, sanadyaalka iska daba imaatinkooda, sanadyaalka iska daba imaanaya waa daa'im. Tacaaqubka waxa weeyaan sanadaa tega sanad kale ka daba imaana, saas weeye tacaaqubu siniin, sanadyaalka iska daba imaatinkooda. Wa bisunani sunnayaal ayaa lagu karaameeyey, sunnayaalkaasoo almustaniirati u ifinayda waddada lilmustarshidiina dadka hanuundoonka. Waxaa kaleetoo nabiga lagu karaameeyey sunnooyin, sunnooyinkaas oo waddada u iftiiminaya qofka hanuunka doonaya. Haddee qofaan hanuun doon ahayn mujrim ah ee warkiisuba yahay 14-kiiyo 100-kaan aqaan kaa aqsamaya ka adag, kaas asagana jahannama u taallo. Waxaan leenahay faxasbuka jahannam, adna jahannama kaa adag, kaas warkiisa xarga dhig. Laakiin qofka hanuun doonka ah ee leh waxaanu maxaqa itus daliilkeedii, waxaanu mabaadira itus daliilkeedii, ee doonaya maanta inuu nool yahay inuu wax kala ogaado intaan waagu ku baryin barri qiyaame, qofkaasaa sunnada nabigu wax u caddaynaya. Laakiin weligaa meel wax diin lagu baraa imaam maydi, fadhi kudirirkaa lagaa helaa, goobta shaxdaa lagaa helaa, meelaha idaacadaha lagu dhegaysta BBC da lagaa helaa, goobaha cilmiga lagaama helo. Markaasaa leedaha 70 sanaa jira weligayna ma maqal. Haddaadan imahayn haddana 70 kale haddaad jirta maqli maydi. 70 aad sheeganaya, 70 kale haddaad ku darsato asaadan goobaha cilmiga tegin sidaasaasaad ahaane. Ee haddaad adigu bara weyday wixii ma waysan diin ahayn. Anugu ma aqaan ma waxay ka saaray inuu diin yahay. Diinta waxaadan aqoon diin maaha miya? Ma aqaan xayta maanaanu maqal, saad ku maqli maba tegtide. Marka sunnada nabigu waxay dariiqa u iftiimineen qof isagu hanuun doon oo hanuunkii raadina oo baadiyo ka maqanta. Ilaa ummadda moogtahay, ummadna waa dad og diintan in Alla u soo dejiyey, Ilaahay ku addoonsaday, la socda meeshay maraydo, cadowgeeda waxa laga dhibaato la soo gaarsiiyey, waxa loo gargaarayo, sida diinta loo xifdiyo, sida loogu dhaqmaa waa la socda. Qofna maqalay ka tahay diin islaamaa jirta, laakiin isaga xisaabtama uguma jirto. Laa cadowna ka difaaci maa, walaa cududna uma ahan, magac wey wax layskaga haysto warka maayo wadaadadaniyo ishaysta u leeyahy. Asaga ka mid maahan inta diinta isku haysato, isaga wuxuu ka mid yahay inta adduunyada isku haysato. Adduunya marka la joogo wuxuu ku leeyahay qofka koobaad wey, isagaa xaq u leh wax walba, laakiin diin haddii la joogo warba kama hayo. Marka kaas waxa wax u caddaynaya waa maalinku Ilahay hortago. Laakiin waxa weeyaan adduunka sunnadu waxay wax u caddaydaa qof isagu hanuun doon ah ee indhaha keensaday, ee qalbiga keensaday, ee dhegaha keensaday. Sunnooyinka almustaniirati ee wax u caddeeya lilmustarshidiina dadka hanuun doonka ah. Rasuulka ka bad marka rasuulkii u laabo, rasuulkaasoo almaqsuusu lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim, kelimooyinka kuwa macnaha badan kulmiya. Rasuulka lagu gaar yeelay kelimooyin macno badan kulmiya. Diinulislaam oo dhammu laba kelima nabigu ku kooba sala allahu calayh wasalam. Fiiri, ninay rasuulka kelimad idhahwi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu hayrak, qowl aanan qof kaa dambeeya weydiinaan kaa rabaa wy. Markaasuu yidhi qul aamantu billaahi uma astaqim. Waxaa tira allaan rumeeye, hana ka leexleexan. Wax diina oo labadaas kelime ka baxaya lama helayo. Ka war, allaan rumeeyey waa caqiidadii oo dhan soo maa ku toosnowna alle ku caabud dariiqaas xaqa. Allahaas aad ilaahnimada u rumayday sharcigiisa ka sharci dhigo, wuxuu kaa reebay ka had, wuxuu kuu sheegay rumayso, wuxuu ku amrayna samee. Waa diinkii o dhan.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Rasuulka marka waxaa lagu gaar yeelay kelimaad macaani badan kulminaya. Rasuulkaasoo almaqsuusu lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim, kelimooyinka macaanida badan kulmiya, iyo wa samaaxati diini, diinka fudaydkiisa. Waxaa kaloo lagu gaar yeelay diin fudayd. Diinta islaamka qofka ma amarto qofku wuxuusan awoodin diinta islaamka. Salawaatullah, Allah ammaanyaalkiisa iyo wasalaamu alle nabadgelyadiisu calayhi rasuulka korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nebiyiina nabiyaalka dhammaantood dushoodana ha ahaato, wa aali kullin nabi kasta eheladiisa korkooda ha ahaato, wa saa'iri saalixiina inta suusuuban dhammaantoodna ilaahay nabadgelyadiisa iyo ammaantiisu ha ahaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan soo gaarnay lafdiga uu yidhi shiiqa muqadimada dhexdeeda: amaa bacdu, intaas ka gadaal, faqad rawaynaa, waxaan ka warinay, can Caliy bni Abi Aalib. Rawaynaa saddex dabdiyay leedahay. Rawaynaa oo aan shidnayn musamana ah, iyadoon shidnayn musamana ah. Rawaynaa waxaan ka warinay can Caliy bni Abi Aalib, iyo majhuulin laga dhigo lana shido. Ruwiinaa waxaana la kaga wariyey, oo markaasuu macnuhu noqonaa rawaanaa mashaayikhunaa, culimmadeennu waxay nooga wariyeen, wasayaruunaa ruwaatan, oo ay naga dhigeen kuwa wariyo ruwaatan. Taasna waa dabdiga labaad. Dabdiga saddexaadna waxa weeyaan in la takfiifiyo iyadoo majhuuluu yahay, ruwiinaa waxaana loo wariyey. Marka saddexdaas dabdiba waa saxiix. Waxaana ugu isticmaalka ugu badan oo aad u badan waxa weya rawaynaa iyo ruwiina oo shidan. Tan kale laftigeeduna waa jirtaa oo ah ruwiina oo aan majhuulna ah aan nashadnayn. Faqad rawaynaa waxaan ka warinay can Caliy bni Abi Aalib wa Cabdilaahi bni Mascuudin wa Mucaad bni Jabal wa Abi Dardaa wa bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, wa bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas, wa Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik, wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhum, ilaa raadiha ka noqda ajmaciina dhammaantood. Min duruqin, duruq waxaan uga warinay, duruqdaasoo kahiiraatin fara badan, biriwaayaatin riwaayada waxaan uga warinay, riwaayadahaasoo mutanawicaatin kala gedisan, riwaayado kala gedisan iyo sanadyaal kala gedisan. Anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, ummaddaydana u soo xifdiya, 40 xadiidan, 40 xadiid, 40kaas xadiidoo min amri diiniha, diinteeda arrintiisa ka mid ah, bacaahu llaahu, qofkaas Allah soo bixiya, tacaalaa, Alla waa sarreeyaahe, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii zumrati alfuqahaa, fuqahada jamaacadooda. Zumrada waa jamaacada. Fii zumrati alfuqahaa, fuqahada jamaacadooda ayaa Ilaahay ku soo bixiyaa. Waalculamaa wa zumrati alculamaa, culammada jamaacadooda Ilaahay ku soo bixiyaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: bacaahu llaahu, Ilaahay waa soo bixiyaa, tacaala, asagaa sarreeye, faqiihan xaaluu yahay qofkaas mid faqiih ah, caaliman oo diinta la yaqaan. Wa fii riwaayati Abidardana waxaa ku sugnaaday: wa kuntu waxaan u ahaana lahu qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shaafican mid u ergeeya, wa shahiidan mid u markhaati kaca. Wa fii riwaayati ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud riwaayadiisana waxaa ku sugnaatay: qiila waxaa lagu leeyahay lahu qofkaas 40ka xadiid ummadda u soo xifdiyey: udkhul gal, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda mid alla midkii shiita aad rabto. Wa fii riwaayati ibni Cumara, riwaayadda ibni Cumarna waxaa ku sugnaa: kutiba waa la qoraa fii zumrati alculamaa, Culammada jamaacadooda lagu daraa. Wa xushira waana la soo kulminaa fii zumrati shuhadaa, dadka diinta loo dilo shuhadada jamaacadooda. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama: man xafida qofkii u xifdiya calaa ummati ummadayda 40 xadiidan, 40 xadiid u xifdiya, waxaa loola jeedaa qofkii u soo naqliyo soo gaarsiiye. Xifdigaasu wuxuu noqon karaa xifdu sadr, inuu xabadka ku soo xifdiyo oo uu sidaas ku soo gaarsiiyo. Wuxuu kaloo noqon karaa xifdulkitaaba, inuu kitaab inta ku soo qorto ku dabdiyo ilaaliyo ilaa uu guto. Maxalushaahidka waxa weyan 40 xadiid qofka ummadda u soo naqliyo u soo gudbiyo wey, isagoo xataa yuu korka ka xifsana hadduu rabo. 40 xadiid qofka ummadda u soo gudbiyo culimmadii ka horreyday inta ka soo naqliya asaguna ummadda u soo gudbiyo, sidaasaa loola jeeda. Soo xifdinta waa nuucaas, ama ku soo xifdi sadrigo xabadka ama qoraal ku soo xifdi, ee inaad ta soo qaaddo aad ummadda u soo gudbido weeye, oo silsiladda axaadiistu marayba aad ka mid noqoto. Marka qofka nuucaasa oo 40 xadiid oo min amri diiniha, diinteeda arrinteeda ka mid ah, oo waxa weeyaan diinkaas un axaadiista ka hadlayda ka mid ah, qofkaas bacaahu llaahu allah soo bixina tacaala, alla waa sarreeyaha yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fii zumrati alfuqahaa, fuqahada jamaacadooda, waalculamaa wa zumrati alculamaa, culammada jamaacadooda. Jamaacada fuqahada iyo culammada lagu daraa, qofku qofka uu ku nuuca yahay aa lagu soo daraa. Marka kuwaasaa lagu soo daraa, kuwaas haddii lagu soo darayna kuwaas de khayraa u yaalla, kuwaas khayr ayaa u yaalla. Marka waxa weeyaan waa qof liibaanay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday bacaahu llahu allah soo bixina tacaala, alla waa sarreeyaahe, faqiihan xaalu yahay mid faqiiho diinta ilaahay fahmay, caaliman oo caalim ah. Wa fii riwaayati abidardana waxaa ku sugnaaday wa kuntu waxaan u ahaana lahu qofkaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha shaafican mid u ergeeya wa shahiidan mid u markhaati kaca. Dee shafaacada nabigana waa maqbuula, markhaatigiisuna waa markhaatiga makhluuqkan ugu sarreeya. Wa fii riwaayati ibni Mascuudin, riwaayadda ibni Mascuudna waxaa ku sugnaa qiila waxaa lagu leeyahay lahu qofkaas udkhul gal min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda mid alla midkii shita aad rabto. Wa fii riwaayati ibni Cumarna waxaa ku sugan kutiba waa la qoraa fii zumrati alculamaa, culammada jamaacadooda lagu daraa qofkaas. Wa xushira waa la soo kulminaa fii zumrati shuhadaa, shuhadada jamaacadoodana waa lagu soo kulminaa maalinta qiyaamaha. Ilaa dadka isku nuucaaba isku siya loo kulmiy, isku meelaa lagu soo kulmiya. Watafaqa waxay isku waafaqeen alxufaadu xaafidiinta islaamka, culummada xadiidka nabiga xifdisan waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidkaanu, calaa annahu xadiidka la soo sheegay xadiiun xadiid inuu yahay, xadiidkaasoo daciifun daciif ah, wa in kahurad haba badato duruqhu, duruqdiisu hadday rabto ha badato, si kastaba ha u duruq badnaado oo duruq fara badan oo kala duwan ha loogu wariyo, laakiin inuu daciif yahay isku waafaqeen. Oo sanadka uu ku gaarayo saxaabada sanadkaasaa tacbaana, kaasaan sugnayn. Saxaabada markuu gaaray kadib daciif ma noqdo. Saxaabigu waxa weeyaan isaga waa kulluhum waa cuduul, laakiin xadiidkii intuusan saxaabiga gaarina cudurku ku dhaca, soo ma jeed. Marka daciif sidaasuu u yahay oo isku waafaqeen. Wa in kahurad haba badato duruqu duruqdiisu. Waqad sanafa alculamaa, culammadu waa sanifeenoo waa alifeen, raxima radia allaahu canhum, ilaa raadiha ka noqdee. Culummada badanaaba raximahumullahu in loo adeegsadaa badan, laakiin radia allahu canhumna waa bannaanta in la yidhahdo. Waqad sanafa alculamaau, culammadu waa sanifeen radia allaahu canhum, ilaa raadiha ka noqdee, fii haada albaabi baabkan. Baabka wuxuu ula jeedaa jamcu 40 xadiian wey, 40 xadiid in la kulmiyo wey baabka uu sheega. Culimmadu waa ay sanifeen fii haadalbaabi baabkan oo 40 xadiid in la kulmiyo ah oo la jamciyo, maa shay laa yuxsaa aan la koobi karin min almusanafaati xaalayyihiin kutuba la sanifay. Arbaciinada culummadu ay alifeen lama koobi karo, lama tiri karo, aaday u badan yihin. Waxay alifeen arbaciinno aan la soo tira koobi karin, tiradii ka batay. Nin walba 40 xadiid kitaab ah, nin kale 40 xadiid. 40 marka la yidhahdana wixii 50-ka ka yaroo dhan waa 40. 40 mar hadduu gaaro, carabtu markay cadadka tirinaydo cuqadka ah, caqdiga iyo waxa yarka oo ka dambeeyo ma sheegaan. 11 hadduu yahay waxaa la leeyahay waa cashara, hadday rabaan cashara, 12 weeye cashara. Hadda xadiid kitaabkaanu waa 42 xadiid, 42 xadiid oo weliba xadiid ka miduhu laba xadiid uu kala yahay. Waa arki doonnaa xadiid 42daas ka mida laba xadiid wey.
Laakiin hal xadiisu u tiri shiiku markuu qoraayay. Marka labadaas marka waxba laga soo qaadama, waxaa la leeyahay waa iska 40. Marka culamo badana afartanaadkaas alifeen oo arbaciin arbaciin alifeen. Fa awalu man qofkii ugu horreeyo calimtu aan ogaaday sanafa qad sanafa xaaluu sanifay fiihi baabka dhexdiisa oo 40 xadiid jamciyey. Fa awalu man qofkii ugu horreeyey oo calimtuhu aan ogaaday sanafa mafcuul aaniyaad ka dhigi kartaa inuu alifay fiihi baabka dhexdiisa, xaalana waad ka dhigi kartaa bimacnaa carafa inta ka dhigtay. Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye. Cabdullaahi bnu Mubaarak aa ugu horreeyey yuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah intaan anigu ogahay oo alifay kitaab arbaciin ah. Alxaafid Almarwazi caalimu zamaanihi amiiru aladqiyaa fii waqtihi. Wuxuu dhashay 118 hijriyadu markay ahayd, 118 hijriyadu markay ahayd. Taabiciyaalkiiuu ka qaatay cilmiga oo asagoo atbaacu taabiciinuu ka mid yahay. Taabiciyaalkii uu ka qaatay cilmiga ayuu ka qaatay. Wuxuuna dhintay 181, 181 markay hijriyadu ahaydna waa uu dhintay, 118na wuu dhashay. Cabdulaahi bnu Mubaarak imaamkii alxaafid ahaa ayaa ugu horreeyey. Uma Muxamed ibnu Aslam adduusiyu aa ku xigay, alcaalimu caalimka ahaa alrabbaaniyu ee rabbi loo aaneeyo loo nisbeeyey. Uma Muxamed ibnu Aslam adduusiyu alcaalim alrabbaani ee rabbi loo nisbeeyo loo aaneeyey, qofkii rabbi u go'ay, kaas ayaa ku xigo. Asna xadiis arbaciin ayuu ka alifay, kitaab arbaciin ah oo 40 xadiis jamcinaya ayuu alifay. Alimaam alxaafid alrabbaani Abulxasan alkindi mowlaahum alkhuraasaani wuxuu dhashay 180 asna, isagoo hal sano jiro sanadii labaad ku jiruuba dhintay Ibnu Mubaarak. 181 ilaa Ibnu Mubaarak dhintay. 180 asna dhashay, wuxuuna dhintay 242 hijriyadu markay ahayd, Naysaabuur ku dhintay. Abulxasan alkindi mowlaahum alkhuraasaani waa kaasa. Marka Maxamed ibnu Aslam adduusi alcaalim alrabbaani. Uma Alxasan ibnu Sufyaan annasawi ayaa ku xiga oo asna ka dembeeyo kitaab arbaciina alifay. Alxasan ibnu Sufyaan annasawi alimaam alxaafid athabtu Abulcabaas saaxib almusnad, waxa weeyaan wuxuu dhashay 280 iyo dhowr markay hijriyadu ahayd, 280 iyo dhowr markay hijriyadu ahayd, wuxuuna dhintay 300, 280 iyo dhowr markay hijriyadu ahayd ayuu dhashay. Wulida bidca wa amaaniin wa miatayn ayuu dhashay. Uma Alxasan ibnu Sufyaan annasawi wa Abubakr Alaajuri. Waxaa kaloo wax alifay oo arbaciin alifay Abubakr Alaajuri alimaam almuxadith alqudwa shaykhu alxaram ashariif Maxamed ibnu Xusayn ibnu Cabdillaahi Albaqdaadi. Maxamed ibnu Xusein ibnu Cabdillaahi Albaqdaadi Alaajuri kutubo badan uu leeyahay. Kitaabka aad u qiimaha badan ee caqiidada ah Ashariica la yihahda sheikha iskale weeye. Kitaabka qiimaha badan ee caqiidada ahee dabcadda lixda mujallo mar lagu daabacay ee caqiidada uu uga hadlo Ahlusunna Waljamaaca shiiqa alifay weeye. Wuxuu ahaa shiiq lagu yaqaano sunnada raaciddeeda aad u khayr badan, bidcada iyo waxa weeyaan inxiraafkana inkiriddiisa caan ku ahaa. Marka Maxamed ibnu Xusayn ibnu Cabdillaahi Albaqdaadi Alajuri asna arbaciinuu leeyahy. Waxaa kale arbaciin alifay wa Abubakar Muxamed ibnu Ibraahim Alasbahani. Abubakar Maxamed ibnu Ibraahim Alasbahani alxaafid athiqa asna waxa weeyaan kitaab arbaciin ah ayuu leeyaho alifay. Kitaab arbaciina ayuu alifay. Kitaab arbaciina ayuu alifay. Ajuri wuxuu dhintay 360. Maxamed ibnu Xusein Alajuri 360 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay, makuuna ku dhintay. Abubakar Maxamed ibnu Ibraahim Alasbahanina 466 ayuu dhintay asna. Wa Daara Qudniyu asna waxaa arbaciin alifay Daara Qudni. Daara Qudni ayaa arbaciin alifay. Daaruqudni calamuljahaabida Cali ibnu Cumar ibnu Axmed Albaqdaadi weeye. Cali ibnu Cumar ibnu Axmed Albaqdaadi a'immada aad waxa weyn ugu tafanuntay cilalka xadiidka ee dadka ugu oqo oo ka mid ah ayuu ahaa macrifatu cilal alxadiid. Waxaana la yidhaahdaa waa qofkii ugu horreeyey Oo qiraa'aadka wax ka alifa. Daaraqudni waa awalu man sanafa alqiraa'aat, isagaa ugu horreeyey qiraa'aad wax ka alifay. Wuxuu dhintay 385 hijriyadu markay ahayd, 385. Walxaakim Abu Cabdillaahi alxaakim, Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xamdaweyhi, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xamdaweyhi ayaa ka mid ah oo dhintay 405 hijriyadu markay ahayd, 405. Wa Abu Nucaym aa ka mid ah, Abu Nucaym alimaam alqudwa shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdillaahi alana magaciisana Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Isxaaq, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Isxaaq oo 430kii dhintay, 430kii ayuu dhintay Abu Nucaym. Kutuba aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa Abu Cabdiraxmaan Assulami, Abu Cabdiraxmaan Assulami alxaafid almuxadid shaykhu Khuraasaan Maxamed ibn Xusein Annaysaburi a la yidhahdaa. Marka isna wuxuu dhintay 412, 412 uu dhintay. Waa Abu Cabdiraxmaan Assulami. Waxaa ka mid ah waa Abu Saciidin Almaliniy, Abu Saciid Almalini alimaam almuxadid azaahid Axmed ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi Alharawi Almalini, Axmed ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi Alharawi asna wuxuu dhintay 412, 412 ayuu asna dhinto. Waxaa isku waqti dhintay Abu Cabdiraxmaan Assulami iyo Abu Saciid Almalini. Iyo waa Abu Cuthmaan Asabuni, Abu Cuthmaan Asabuni Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Annaysaburi weeye. Asabuni waa imaamkii iska lahaa kitaabka aad u qiimaha badan caqiidada, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, kitaabka caqiidada ee qiimaha badan waana la akhriyaahe. Shiikha kitaabkaas iskale waaye imaam Shaaficiya weeye. Waa Abu Cuthmaan Asabuni ayaa ka mid ah, Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Annaysaburi oo dhintay asaguna 449 hijriyadu markay ahayd, 440, 449 ayuu dhintay. Iyo wa Cabdullaahi ibni Muxamed Alansaari, Cabdullaahi ibnu Muxamed Alansaari, Cabdullaahi ibni Muxamed Alansaari oo isaguna dhintay 481. Wa Abubakr Albayhaqiyu, Abubakr Albayhaqi alxaafid almuxadid alfaqiih alshaafici Axmed ibnu Xusayn alaa magaciisana, Axmed ibnu Xusayn ibnu Cali Albayhaqi oo dhintay 458 hijriyadu markay ahayd, 458, 458 ayuu dhintay. Iyo wa khalaa'iqu makhluuqyaal laa yuxsawna aan la koobi karin, makhluuqyaalkaasoo min almutaqadimiina culummadii hormartay ka mida iyo walmuta'akhiriina kuwii dembeeyey. Culummo badan ayaa alifeen, ma ahan intaas oo kaliya, culummo aad u fara badan ayaa alifeen ee intaas kaliya ma ahan. Iyo wa khalaa'iqu makhluuqyaal laa yuxsawna aan la koobi karin oo min almutaqadimiina culummadii hormaray ka mida iyo walmuta'akhiriina kuwii dembeeyey. Waqad istakhartullah, Ilaahay baan uga khayr dalbay, tacaala asagaa sarreeye, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid kulmintood. Wuxuu leeyahay waa istikhaaraysta. Waxa weya laba ragca inuu qofku inta tukado ducadii akhriyo wey istikhaarada macnaheedu. Markuu salaada dhammeeyo kadib, allahuma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudraka, ducadaas inuu akhriyo wey. Marka wuxuu leeyahay waan istikhaaraystay. Marka shayga waajibka iyo sunnada midna looma istikhaaraysto, ma sameeya mase waa iska daaya. Cilmiga alifidiisuna waa cibaado, laakiin qaabka ugu istikhaaraysana waxay tahay dariiqa ugu fiican Ilahay inuu waafajiyo. Oo hadda sanadaanoo kale inaan xajiyo in kalean ka istikhaaraysaa lama yidhaah, laakiin qolada badda ku safrayda oo markabka raacayda miyaan la safraa mase qolada diyaaradda mase qolada lugta waa loo istikhaaraysana? Ila duruqdaas oo iska bannaanta midna waajib kuguma ahane. Marka shayga oo khayrka looma istikhaaraysto asagaa samayntiisa ee waa la sameeyaa. Shayga xaaraamtana looma istikhaaraysto, bal waa ka soo istikhaarayna xaaraamtan inaan samayn kale looma istikaareeyo, waa laga tagaa. Xaaraanta iyo karaahiyada looma istikaareeyo. Waajib iyo sunnana ayaga daatadooda looma istikaareeyo, laakiin dariiqaad ku samay laheed waa loo istikaareeya. Shayga mubaaxa weeye shayga loo istikaareeya inaad samaydo iyo inaad iska daydo. Hadda wuxuu u istikhaaraynaa bal miduu doorashadii 40-ka xadiis oo uu asagu dooro lahaa. Waqad istakhartullaah, Ilaahay baan uga khayr dalbay, tacaala Allah sarreeyay, sida ugu khayrka badan inuu i waafajiyo, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid kulmintood.
40 fii jamci 40 xadiian, 40 xadiid kulmintood, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, ku dayasho darteed aan u kulminaa, bihaaulaa'i kuwaas aan ku dayanayo, ala'imata ee imaamyaalkaa, alaclaami ee cilmi badanayaalka ah, wa xufaad alislaam, islaamka xufaaddiisii ah. Wuxuu leeyahay waxaan sidaas u yeelay, waxaan ku dayanayaa a'immadaas cilmi badanayaalka ah ee xufaadda islaamka ah, iqtidaa'an ku dayasho, bihaaulaa'i kuwaan ayaan ku dayanaa, ala'imata imaamyaalka, alaclaami ee calamyaalka. Calamka oo jamcu calamin, aclaamta waxa weeyaan calamka, calaamaddu waa shayga muuqda, marka a'immada muuqata weeye. Wa xufaadi alislaam, islaamka xaafidiintiisii ah. Waqad itafaqa alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen calaa jawaasilcamali, camalfal inuu bannaan yahay, bilxadiidi, xadiid lagu camal falo, xadiidkaasoo addaciifi daciif ah, fii fadaa'ililacmaalina loogu camal falo. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, culammadu waxay isku waafaqeen in waxa weeyaan lagu camal fali karo xadiidka daciifka ah, laakiin xalaal iyo xaaraam loogu camal fali maa. Fadaa'ilulacmaal waxaa loola jeedaa cibaado adilo haabitaa ku sugnaatay oo inay sharci tahay daliil saxiixuu ku sugnaaday, ayaa waxaa la helaya xadiis daciifa oo nuuc gooniya, ajar gooniya u sheegaya. Maalan cibaadadii asal ahaan waa suganta, laakiin ajar gooniyuhu u sheega, ajar gooniya uu u sheegaa, kaasoo kaleetaa la yidhaha fadaa'il acmaal, saasaa loola jeedaa. Marka oo maalan wuxuu leeyahy qofka alifo 40 xadiis ajarkaasuu leeyahy. Asal ahaan adilay leedahay qofka xifdiye axaadiista ee dadka u soo gudbiya inuu ajar leeyahay, adilo waaweynay leedahay, laakiin 40 waa nuuc ka mida mogta oo gaare, 40 xadiis oo gaara in la jamciyo waa nuuc khaasa. Marka in loogu camal falay kara culammadu isku waafaqeen uu yidhi. Laakiin halkaas nadara ku jiro, laba dhinacaa nadar kaga jira. Dhinaca koobaad, in lagu camal falo xadiis daciifa itifaaq maahana, waa masale ikhtilaafiya, waa mas'ale oo ikhtilaafi ah, oo ashaykhu alqaasimi waxa weya qawaacidu taxdiidka wuxuu soo naqliyey ahlucilmiga gobolka mid ah inay arrintaas diideen oysan yidhaahdeen marnaba ma bannaana xadiis daciifa in lagu camal falo. A'immada waxa weeyaan loo nisbeeyeyna sidaas waxaa ka mid ah waxa weeyaan Yaxya ibnu Maciin aba ka midaba oo a'immadii salafka ah. Waxaa ka mid ah Abubakar ibnulcarabi alqaadi almaliki, kaasaaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnulxasmi aldaahiri, wuxuuna yidhi waa daahirka madhabka Bukhaari iyo Muslimna, madhabkoodu waa sidaas. Marka Sheekh Naasiruddiin Albanina muqadimada kitaabka Tamaamulminaha ah ayuu hadalkaas ku soo naqliyey, aadna u sii ayiday. Marka taas waxa weeyaan xagga itifaaqa uu sheegay nadarkaasaa ku jira oo khilaafa ku sugan, oo ah aymo waaweyna khilaafeen oo yidhahdeen xadiis daciifa laa fadaa'il alacmaal walaa xalaal iyo xaraam midna looguma camal fali karo. Waa mid oo qof dadka waxaa ku filan xadiidta saxiixa ah, tii saxiixayd ku dhaqmideedii aba dadkii lagu leeyahayba badankeedii, ee daciifka hormaaba loo tala waqtiba loo haya. Tan labaad oo muhiimkaa waxay tahay culimmada yidhaahdeen fadaa'ilul acmaal ha lagu camal falo shuruuday u xidheen ee mutlaq iskama ahan. Saddex shardiyaana ugu muhiimsan, sida Tabyiinulcajabka Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegay, Sheekh Naasirna muqadimada Tamaamul Minuhu uga soo naqliyey. Tabyiinulcajab ayuu Xaafid Ibnu Xajar saddexda shardiba ku sheegay. Saddexda shardi, shardiga ugu horreeya waxa weeye xadiiska inuusan ahayn mawduuc, ilaa daciifkiya kala daran, mid dacfigiisu aad u daran yaho mawduuca ma bannaana. Fadaa'ilul acmaal iska daaya in la sheegaa ma bannaana, ayadoo dadka looga digayo un ma ahan. Shardiga labaad, qofku markuu ku camal falaa waa inuu aaminsan yahay inuu daciif, ee isagoon kale oqoonba daciif iyo saxiix inuu yahay inuu iskaga camal falo lama ogola. Waa inaad og tahay xadiidkan inuu daciif yahay ousan sugnayn, oodan caqiidayn xadiiskaa sugan. Shardiga saddexaadna waa inaadan si muuqata ugu camal falin. Xadiidkaasaan ku camal falaa hadhihin, qarso markaad ku camal falay. Maxaa yeelay dadaan ogeynan ta ku arkaanay kaaga dayaani mooyaane diin nabigii ka sugan. Marka diin nabi ka sugan yaan laguu marayna dadkaa fidnay. Saddexdaas shardi u xidhan. Marka xaa kuugu jira wax la qarsaaya xataa bal heerkay gaareen fiiri. Marka saddexdaas shardiyay u sheegeen culammadu. Marka ugu horreeyana fadiiladan camalkan asalkiisu waa inuu daliil haabita ku sugan yahay, ee nuuc gaara ayuu sheegaya xadiiskan daciifka. Kadibna saddexdaas shardi waa in la helaa: waa inuusan mawduuc ahayn oo dacfi aad u daran uusan ahayn, waana inuusan caqiidayn inuu nabiga ka sugan yahay, Ilaa ictiqaadkaas waa faaside, waana inuu qarsado uusan shuhrayn oo la caanbixin. Marka saddexdaas shardi ayay u xidheen. Wuxuu yidhi Nawawi raximahullah: wa maca haadaa, intaas iyadoo jirto, ayadoo culummadu yidhahdeen fadaa'ilulacmaal xadiis daciifa waa loogu camal fali karaa, falaysa ictimaadii, aniga cuskashadaydu ma ahan, calaa hada alxadiidi, xadiidkaas, xadiiskaas daciifka haddana anugu ku cuska mayu yidhi, ma ahan waxaan ku camal falaya xadiidkaas. Axaadiista kaleeto saxiixa oo haabitada ah aan ku dhaqmaa huy, kan ma cuskanayo yidhi anugu. Markaasuu yidhi: wa maca haadaa, ayadoo jiro itifaaqaas culammada, falaysa ma ahan ictimaadii cuskashadaydu calaa hada alxadiidi, xadiidkan, bal iska badaaya calaa qowlihi, nabiga qowlkiisaan cuskana sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu ku yidhi fi laxaadiidi, axaadiidta asaxiixati saxiixa ah: liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, qofka jooga, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, alghaa'iba, midka maqan. Qofka jooga waxa weeyaan ha gaarsiiyo qofka maqan, qofka maqan ha gaarsiiyo. Qofka jooga waxa weeyaan oo xadiidkan waqtiga nabigu sheegaya jooga, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen wey, min xadiid Abi Bakr. Waxa weeyaan qofka joogee maanta iga dhegaysanayo aniga Nabi Maxamed ila jooga, nabigu wuxuu leeyahay qofka ka dambeeya ha sii gaarsiiyo. Dariiqaasuna diinku nagu soo gaaray, kuwii nabigu amray ayaa qaadeen, markaasay gaarsiiyeen taabiciyaalkii, taabiciyaalkiina waa qaadeen, atbaacu taabiciinay gaarsiiyeen. Sidaas weeye. Markaa qof kastoo waktigaas jooga ayaa amarkaas u yaalla inuu qaado oo dadka ka dambeeya gaarsiiyo. Liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, qofka joogaa, minkum, idinka xaalu idin ka mida muslimiinta, alqayba, kan maqan. Xadiiskaasaan ku dhaqmayo, saxiixa Bukhaari Muslim aa wariyeen. Waxaan kaleeto cuskanayaa wa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu yidhi: nadara allaahu, nadara allaahu, daadka la shido iyo in la fududeeyo labada waa ku bannaan. Nadara allaahu, allaha nuuriyo, allaha qurxiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii oraahdayda, fa wacaahaa oo xifdiyey, oo fa addaahaa u gutay, kamaa samicahaa sidii uu u maqlay. Xadiidkan Anas ibnu Maaligaa wariyey, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saareen. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu u duceeyey qofkii nabiga hadalkiisa maqla. Hadda maqaalkana waa waxa weeyaan waxaa loola jeedaa xadiidkii o dhan oo qowlkii iyo ficilkii wixii dhammaa isla soo gelayeen. Qofka waxa weeyaan maqla aniga oraahdayda ama hadalkayga oo markuu maqlo haddana fawacaaha weeleeyo xifdiya. Haddaadanba xifdin haddaad gaarsiine, beenaad gaarsiine. Waa inaad xadiidkii haydaa oo lafdigiisii iyo dabdigiisiiba aad haydaa. Fa addaahaa kadibna guta, kamaa samica siduu u maqlay. Kadibna waa inaad sidaad u maqashay biduuni naqsin walaa ziyaada, adoon waxna ku darin waxna ka jarin, waa inaad gudbidaa. Marka ammaana wey cilmigu, waa ammaana, waa inaad khiyaanada iska ilaalida. Oo marka ugu horrey waa inaad wixii xifdidaa. Haddaadan xifdin waxa weeyaan naftaadana waxa weeyaan dembi ha u shaqaysan, ummaddana ha baadiyayn oo ha dhihin rasuulkaa saas yidhi sala allahu alay wasalam. Mar haddaadan xifdin, haddaad xifdidayna khiyaanada iska daa oo waxa weeyaan waxa ka reebin waxa ka bedeli, ee sidaad u xifdiday u gudbi adoon waxna ku darin waxna ka jarin. Marka waxay u baahan tahay kow maqal qofku xadiiska nabiga uu soo xifdiyo. Taas waxay kutusaydaa dhegaysiga xadiiska nabiga la dhegaysto cibaado weyn inay tahay oo lagu mudanayo Ilaahay inuu ku nuuriyo ku qurxiyo. Tan labaadna waa inaad xifdido. Dhegaysi keliya maan kul meesha fadhida inaad tahay lama rabo, waa inaad haddana xifdido wixii. Tan saddexaadna waa inaad gudbido. Markaad adiga naftaada u xifdido ood lafdan oo cilman wa camalan waa inaad u xifdidaa, cilmi ahaan u qaado kuna camal fal. Markaad xifdido kadib gudbi, dadka kale gaarsii, sidaad u maqashay inuu gudbiyo, wax ku darin waxna ka jari. Intaas marka la isla helo waa dhegaysi, waa xifdin, waa gudbin oo sidii loo gudbiyo, markaasaad ajarkan leedahay. Nadar allaahu, allaha nuuriyo, allaha qurxiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii oraahdayda oo fa wacaahaa weeleeyey oo xifdiyey, fa addaahaa kadibna gutay, kamaa samica siduu u maqlay oo u gudbiyo ummadda. Uma intaas ka gadaal min alculamaa'i culammadu ka mid ahaaday man qof jamaca kulmiyey alarbaciina 40, afartankaasoo fii usuulidiini diinka usuushiisii caqiidada ahaaday. Culammada gobol ka mida 40 wuxuu doortay caqiide ah oo usuulu diin ka hadlaya, kaas ayaa ka mid ah. Uma intaas ka gadaal min alculamaa'i culammadu ka mid ahaaday man qof jamaca kulmiyey alarbaciina 40, afartankaasoo fii usuulidiini usuuludiinka aadoo caqiide ah. Wa bacdun gobolkoodna fi larbaciina jamaca wuu kulmiyey alarbaciina fi lfuruuci, furuucduu ku kulmiyey.
Gabalna 40 xadiis oo fiqi ka hadlayda bis ayuu kulmiyey, fiqi ka hadlayda ayuu kulmiyey. Wa bacdun gabalkoodna jamaca waa kulmiyey alarbaciina filjihaadi, jihaadkuu ku kulmiyey. 40 xadiis oo afartuba jihaad ka hadlayda, culimmada gabola alifeen, culummada la soo sheegay. Wa bacdun gabalkoodna jamaca waa kulmiyey alarbaciina, soo qadara mar walba, fi zuhdi, zaahidnimada, 40 xadiis oo ka hadlayda jacaylka aakhiro iyo aakhiro in loo shaqaysto iyo adduunka jacaylkiisa in laga tago laga jeesto. Zuhdiga waa saas, waa tarku xubi dunya amase alicraad can xubi dunya, adduunyada jacaylkeeda in qofku ka jeesto oo uu aakhirada u diyaargaroobo, taas weeye zuhdiga. Marka 40 zuhdi ka hadlayda. Wa bacdun gabalkoodna filadabi ay jamaca waa kulmiyey alarbaciina 40-ka filadabi, aadaabta, sida wax loo cuno, sida wax loo cabo, sida dharka loo xirto, 40 ka hadlayduu gabalna kulmiyey. Wa bacdun gabalkoodna filkhudabi, khudbooyinka, 40 xadiis oo khudabkii nabiga iyo khudabkii saxaabada khudbooyinka ah, khudabkii. Wa kulluhaa dhammaanteed maqaasidu waa waxyaale loo qasto saalixatun wanaagsan. Dhammaan mid walba waa fiicanta, culimmadii u qasadayna waa hagaajiyeen, waa wax loo qastoo wanaagsan weeye. Wa kulluhaa dhammaanteed maqaasidu waa waxyaale loo qasto saalixatun wan wanaagsan. Radia allaahu ilaa raadiha ka noqdo can qaasidiihaa, maqaasidaas dadkii u qastay, culummadii u qasaday ilaa raadiha ka noqdo. Waqad ra'aytu anugu waxaan gartay yidhi, ra'aa bimacnaa ra'yiye wey. Waqad ra'aytu anugu waxaan gartoo ra'yeeyey jamca 40 40 kulmintood, 40kaasoo ahama ka muhiimsan min haadaa kullihi, intaanoo dhan 40 waxa dhan ka muhiimsanaan go'aansaday. Waxay yihiin 40ka ka muhiimsan 40 caqiidaha la alifo, 40 fiqiyaa la alifo, 40 jihaadaa la alifo, 40ka ka muhiimsan oo caad waa 40 wixii o dhan kulminaya. Taas wey, 40 wixii oo dhan kulminaya, oo caqiidadii kulmina, oo jihaadkii kulmina, oo khudbooyinkii kulmina, oo waxa weeyaan zuhdigii kulmina, oo waxaasoo dhan kulmina. Taas wey, kulli waa laga helaa. Waqad ra'aytu waxaan ra'yeeyey oon gartay jamca 40 40 kulmintooda, 40kaasoo ahama ka muhiimsan min haadaa kan aan soo sheegnay kullihii dhammaantiis. Wahiya 40ka ka muhiimsanu waxay tahay 40 xadiian, 40 xadiid, 40 xadiid, axaadiistaasoo mushtamilatan kulansanayda calaa jamiici daalika, arrintaas dhammaanteed dhammaan kulminayda. 40 xadiid oo kulansanayda dhammaan wixii la soo sheegay, caqiidadii, fiqigii, jihaadkii, zuhdigii, khudabkii nabiga sala allahu calay wasalam, nabigii oo khudbaynaya oo dadka la hadlaya, dadka la hadlaya. Khudbadu jimco inuu istaago shardi maaha. Marka noocaas weeye 40, 40 xadiian, 40 xadiid, xadiidkaasoo mushtamilatan kulansanayda, axaadiistaasoo mushtamilatan kulansanayda calaa jamiici daalika, inta la soo sheegay dhammaantood. Wa kullu xadiiin xadiid kasta, xadiidkoo minhaa axaadiistaas ka mid ah, qaacidatun waa aas-aas, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi diini, diinka qawaaciddiisa ka mid ah. 40ka xadiiday soo socdaa mid kasta waa qaacido qawaacidka oo diinka ka mid ah. Saas darteed qof ka maarmaa ma jiro, waa qawaacid. Waxaa dhacda hal xadiis 70 xugun in laga qaato iyo ka badanba, ka badan. Marka waa axaadiis wada aas-aasoo qawaacid ah. Waqad wasafahu lculamaau, culammaduna xadiidkaas waxay ku tilmaameen bianna madaara alislaami, diinka islaamka wareegiisuba caleyh korkiisa inuu yahay. Diinka islaamkuba ka bixi ma isaguu ku dul wareegaa yidhah, isagu xadiidkaasuu ku dul wareega. Ow amase huwa xadiidkaasu nisfulislaami, waa diinta islaamka barkeed. Axaadiista uu keeni doono gobol ka mid ah culummadu waxay yidhahdeen diinta islaamku isagay ku wareegeen, isaga iyo dhowr xadiis oo kale inta sheegeen. Qaarna waxay yidhahdeen waa nisfulislaam, diinka islaamka barkiis way xadiidkaas. Ow uluuhu, amase waa diinka islaamka saddexdii loo dhigo meeshiis. Culamada gobolna saas yidhahdeen, diinka islaamka markii saddex loo qaybiyo meeshiis, axaadiisay yidhahdeena ku jirta. Ow naxwu daalika, ama sidaasoo kale weeye, wax ka sidaasoo kale inay ku tilmaameen oo yidhahdeen waa rubuc oo kale. Uma intaas ka gadaal altazimu waxaan laazimaa fii haadihi alarbaciina 40kaas an takuuna inay noqoto saxiixatan mid saxiix. Waxaan isku laazimina yidhi 40 xadiid oo saxiixa inay noqoto. 42 xadiiuu sheegay, saddex xadiisa xoogaa wax ku jiraan, waa arki doonaa saddex xadiis waxa weeyaan oo ansixadoodu sugnayna ku jirto, weliba haba sii kala darnaadeene, inta kale waa saxiix.
Markaasuu yidhi uma altazimu waxaan laasimaa fii haadihi alarbaciina afartankaas an takuuna inay noqoto saxiixatan mid saxiixa, wa mucdamuhaa badankeeduna fii saxiixay lbukhaariy wa Muslim, weliba badankeedu saxiixulbukhaari iyo saxiix Muslim ay ku sugan yihin. Macnaheeda waxa weeye ama Bukhaari Muslim ay ku wada yaalleen, ama Muslim ay ku yaalleen, ama Bukhaari. Marka muxaqiqan taxqiiqan oo Daarul Minhaaj ay daabacday wuxuu leeyahay Bukhaari iyo Muslim inta labadaba ku taallaa waa 11 xadiis. Bukhaarina 5 uu gooni la noqday, Muslimna 13 uu gooni la noqday, 13 uu gooni la noqday. Marka intaas marka laysku daraaba waxay tahay soo ma ahan waxa weeyaan 29 xadiis, 29na marka saxiixaynka ku taalla. Tirmidina 5 ayuu la gooni noqday ayuu yidhi. Tirmidi 5 ayuu la gooni noqday. Tirmidi iyo Abu Daawuud hal xadiisay labaduba soo saareen. Tirmidi iyo Nasaa-ina hal xadiisay soo wada saareen. Ibnu Maajahna xadiiuu la gooni noqday. Ibnu Maaja iyo Daaruqudni iyo Maaligna xadiisay la gooni noqdeen. Ibnu Maaja iyo Bayhaqina xadiisay la gooni noqdeen. Bayhaqina hal xadiisuu la gooni noqday. Daaruqudnina hal xadiis. Kitaabulxujana wuxuu ka keenay hal xadiis. Markii la isku daro waa 42 xadiis. Saasuu leeyahy. Dabcada muxaqaqada ahaa xaashiyadeeda wey. Marka axaadiistii sidaas wey. Wuxuu yidhi wa adkuru waan sheegayaa haa axaadiistan maxduufata alasaniidi sanadyaalkeeda mid la xadfay xaalay tahay. Sanadka waa ka jarahu. Dhihima xadaanii fulaan can fulaan can fulaan can inabiy saas ila waa dheeraane kitaab weynu kitaabku noqona lama xifdi karaayo markaas ilaa qof aad himadiisu caaliye u tahay maahan. Wa adkuru waan sheegayaa haa axaadiistaas maxduufata alasaniidi sanadyaalkeeda mid la xadfay xaalay tahay. Maxaan u sheegayaa? Liyashula inuu fududaado daraaddeed xifduha xifdinteeda, wayacuma uuna caam noqdo alintifaacu ku nacfinta bihaa axaadiistan lagu nacfina insha allahu tacaala. Waxaan rabaa huu yidhi oon sanadka uga jaray axaadiista xifdigoodu inuu fududaado oo dad badan ay ku nacfiyaan. Haddii sanadka la sheego waa cuslaana, dad yar oo aad u dadaal badana ku nacfina, dad yar oo aad u dadaalaya unbaa ku nacfina, inta kale ku nacfime, inta kale ku nacfime. Ka insha allah lasoo xifdiyo waa laiska dhegaysanaya ragga gobol waxa weeyaan diyaara yidhi. Marka waa la iska dhegaysanaya, waa in lasoo xifdiyo maalin walba inta la aqriyo lasoo xifdiyo, khalaas waa la iska dhegaysanaya. Intaas waa kitaab yaroo adoon waxba culaysa dareemin 42 xadiisba korka haddaad ka haydo waa qawaacidkii axaadiista ugu aas-aaska ahaa iyo jawaamiculkelimkii in badanoo ka mida waaba haydaaba. Wayanbaqii waxaa habboon likulli raaqibin, wuxuu yidhi cafwan, uma utbicuhaa axaadiistan waxaan raacsiinaahuu yidhi bibaabin baab, baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadihaa axaadiista alfaadooda qarsoon dabdintooda ku sugnaaday. Kadib markaan dhammeeyo 40-ka xadiis aan gadaal waxaan ka raacsiinahu yidhi baab oo ka hadlaya alfaadda xoogaa macaanidoodu qarsoon tahay inaan ku fasiro, oo khaatimatulkitaaba la yidhahdaa baabkaas. Dabcadan muxaqaqada waa la socdaa, laakiin agarka nusqooyinka kale lama socdo, laakiin dabcadan muxaqaqada Daarulminhaaj ay daabacday waa la socdaa, waa la socdaa. Marka xadiid kasta alfaada ku jirta, marka qofku inuu soo fiiriyo waa iska muhiima. Xadiisku akhristaba alfaadiisa bal wuxuu ka qabtay inaad fiirido. Gadaalan ka raacsina markaan 42 xadiis dhameeyo aan gadaal ka raacsina, sidaasuu yeelay. Marka dabcadan muxaqaqada waa la socda baabkaasu, laakiin dabcooyinka kaleeto agarkooda kolley intaan anagu arkay lama socdo. Uma utbicu waxaan raacsinahaa axaadiista bibaabin baabkaasoo fii dabdi khafiya alfaadihaa axaadiista alfaadeeda qarsoon dabdigooda. Dabdiga waa kelmadda siday u shaqlan tahay in la sheego wey. Dabdigu asal waa sidaas wey. Marka xoogaa tafsiirana waa ku dara oo macnahooda waa sheega. Wayanbaqii waxaa habboon likulli raaqibin qof kastoo jecel fil aakhirati. Raqiba hadday fii ka dambaydo waa jacayl macnaheedu. Raaqib iyo raqiba iyo waa isku mid. Raqiba hadday fii ka dambaydo macnuhu waa jacayl, hadday can ka dambaydana waa nacayb. Wayanbaqii waxaa u habboon likulli raaqibin qof kastoo jecel fil aakhirati aakhiro an yacrifa inuu barto haadihi axaadiis, xadiistan waa inuu barto, ama arbaciin ka baro ama kitaab kale ka baro, laakiin axaadiista halkan ku taalla ayaga waa inaad barata 40-kan xadiis. Maxaa yeele waa wada qaacido, waa qawaacid, waa asaasiyaad aan qof daalibu ka maarmin. Maxay ugu habboonaatay? Limaa shay dartiisay la habboonaatay ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa. Limaa shay dartiis ayay la habboonaatay in la barto ishtamalad axaadiistaasu ay kulansatay calayhi korkiisa oo min almuhimaati waxyaalaha muhiima ah, Masaa'il muhiim hay kulansatay oo waxtawad ay koobtay calayhi korkiisa oo min atanbiihi baraarujin ah calaa jamiici daacaati, daacaadka dhammaantood laisku baraarujiyo. Waxay koobtay macaani badan oo ah daacaadka kala duwan in laysku baraarujiyo. Wadaalika arrinkaas oo waa maxay arrinkaas? Ee limashtamalat min almuhimaati waxtawad min atanbiihi calaa jamiici daacaati, intaasna uu ku ishaara. Wadaalika arrinkaas la soo sheegay oo ah in axaadiistaanu kulansatay waxyaalo muhiim ah oo ay baraarujitay daacaadkii dhammaantood, daahirun waa u muuqanaa liman tadabbarahu, qofkii fiirfiiriya, qofkii axaadiistan fiirfiiriya arrintaas xaqiiq ahaan u ogaana. Wa cala allaah, alle korkiisoo kaliya, laa calaa kayrihi, cid kale maya, allaha alkariimi deeqda badan uu ictimaadiyi cuskashadeedu ahaa. Jaarmajhuurkuu soo hormariyey si xasri uu faa'iideeyo. Taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasr. Shay in gadaal la mariyo xaq u lahaa haddii hore la mariyo koobidu faa'iideyna. Koobid macnaheedu waxay ku tiirsigayga Allu ku koobay, cid kale ku tiirsama iskuna hallaynma, waa ikhlaas. Wa calallaahi, alle korkiisoo kaliya, allaha alkariimi deeqda badana ictimaadii cuskashadaydu ahaatay. Wa ilayhi alla kaliya ayaa tafwiidii bandhigaygu ahaadoon arrinteeda u bandhiganaa. Wastinaadii ku tiirsigayguna allu ahaaday. Wastinaadii ku tiirsigayga alla kaliyu ahaaday, cid kale isku tiirima. Walow alle keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay wa nicmatu barwaaqo. Wa bihi alle keligiis ayaana atawfiiqu waafajintu ahaatay iyo walcismatu ilaalin. Oo alle isagu waa caasim marka, laakiin lama dhihi karo macsuum. Alle macsuum waa ism mafcuuli moogta. Macsuum haddaad tidhaahdo yaxtaaju ilaa caasimin, caasim u baahana, mid ilaaliyo u baahana. Marka alle lama ilaaliyo, macsuum maaha alle ee waa caasim, waa midka wax ilaaliya. Waalmacsuumu man casamahu Allah, waxaa ilaashan qofkii alla ilaaliyo. Marka alla waa caasimka wax ilaaliyo weeye, macsuum lama yidhi asagu dee lama ilaaliyo alle. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.